Soo dhawow. Sidaa la socotaba, maalmihii u dambeeyay dee waxaad ku maqneedeen furmihii dagaalka oo ciidamada waxay ku jireen dagaal iyo dib u xoreyn dal. Bal arrintaas sidee ku dambeysay? In badan dadku waxay isla hadal hayaan in howlgalkii dalka looga sifeynayo Al-Shabaab qaarkood loo bedelay siyaasadda.
Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. TV-ga Dalsan iyo adigaba waa idin salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo halkan. Sidoo kale dagaalka waxaa lagula jiraa khawaarij. Khawaarij waa cadow, cadow meel kasta oo joogana af iyo idin wixii lagula dagaali kara in lagula dagaalaa sax ah. Ma qaba dagaalkan in la siyaasadeeyo. Markii dagaal uu raggalo, guuluna waa imaataa, guuldarana waa imaataa. Inkastoo hadda aysan ii muuqanba guuldaro imaata, inkastoo aysan ii muuqan. Soomaalidu waxay dhahdaa, waxaan rabaa marka koowaad horta inaan la dardaarmo oo dhiirogeliyo geeshkayaga ciidanka dhiigga, dhacaanka, nafta, wax walba noo huray. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, abaalaan idinkaaga heynaa, waan idinkaaga hey doonaa. Soomaalina waa idin xusi doontaa. Soomaali waxay tiraahdaa nin shoobaya haddaa aragto ninaa u dhiiqaysan. Annaga labiska, quruxda iyo socodka iyo nabadda iyo nadaafadda waxaan ku gaarnay dhiigga iyo xinjiraha ciidanka xoogga dalka. Waxaana aaminsanahay in aan guuleysan doono, ayaguna ay guuleysan doonaan, guushoodana aan wada harsan doono. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed in aysan maaragtay siyaasadeen, inaan laga raadin dhibco siyaasadeed, inaan laga raadin guulo iyo wixii u dhigma intaba kama imaanayso. Meeshan waa meeshii ugu muhiimsaneed, waa meeshii dalka laga difaaci lahaa. Dhalinyaro waxaan leeyahay, wadankan annagu noo dambeeyaa, annagaa u joogno, annagaa in muddo ah ku noolaanayna haddii Ilaahay oo noo ogolaado. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isgarab istaagtaan, inaad ciidanka xoogga dalka garab istaagtaan, inaad garab istaagtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahaba. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanaa in dagaalkan aan la siyaasadeynin, waana laga guuleysanaa cadowga. In yaroo hamba ahaa hartay, hambadana waa israaci doonta haddii Ilahay raaco.
Xildhibaane, maadaama dagaal aad ku jirtaan, maxaa isku soo beegi kara dagaalka iyo arrinta siyaasadeynta aad sheegaysaan? Soo dadka aad la dagaalaysaan lama dhihi karo fariintu waxay u tahay dhinaca kale oo ay marin habaabin wax kale ka samayn karaan?
Waa caddahay in dagaalka la siyaasadeynayo oo dadka qaar ay siyaasadeynayaan. Qof weliba asoo siyaasadeynayo wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in ciidanka xoogga dalka ay guuleystaan. Xoogga dalka ha guuleystaan, laakiintana ka reeb. Muhiimaddu waa guul, waa in Soomaali guuleysataa, waa in cadowga jabaa, waa in ciidanka xoogga dalka guuleystaa. Halkaas istaagsanaaw, mowqifkaaguna ha caddaado, wax u dhexeeya ma laha. Laakiin intii ay laakiin socoto, waxaa moodaa weli inay siyaasadeen jirto.
Xildhibaanadii laga soo doortay deegaanadooda dib ugu laabtay xoreynta ayaad qayb ka ahayd adigu. Ilaa hadda waxaa la hadal hayaa dagaalkii ka dhacay ee Coos Weyne oo saraakiil ay ku maqan yihiin, dowladdana raqi ruux meel ku sheegi la'dahay. Soo lama dhihi karo dowladda naftirkeeda tan waa mid ayaga ay kula barbartamayaan Al-Shabaab? Oo ma dadkii Shabaab ay gacanta u galeen, ma dowladdii aa dhinac ka duqaysa diyaaradaheeda la leeyahay? Hadalhayn badana aa soo baxaysa, xildhibaane, maxaa kaga jawaabaysaa maadaama dee waxa baraha bulshada ka socda aad ogtahay adigan?
Shabaab haddee waxayaan waa naflacaari, wayna la soo bixi lahaayeen, nafayna ka raadi lahaayeen, dadkeena wax uga gedi la'ayeen. Laakiin waxaa moodaa waxa la sheegayo iyo waxa la bombooninayo intaba inaysan jirin. Dowladda waa ay sheegtay, madaxweynahana waa uu sheegay, dagaal haddii la dhaco qaladaad wuu dhacaa. Qaladaadka cidda oo ka dhacana waa lala xisaabtamaa, hadday saraakiil tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacab tahay, intaba waa lala xisaabtamaa. Waxaan qabaa marka wax hadda la qariyo inaysan meeshan oolin. Dagaal waa dhacay, ciidankuna wax waa soo gaareen, cadowguna haddii aysan wada baabi'in waxba kama fakan oo waa laga guuleysta. Anigu ilaa hadda waxaan u arkaa in weli guuli ay jirto. Mar haddii wax imaadaanna qaladaadna wuu dhacaa, waxyaabo kaloo oo meesha imaan karana way jiraan, oo haddii siyaasad ahaa lahayd, haddii guuldarada laga faa'iideysan lahaa, haddii ciidanka dib u soo baxo kale naf laga raadi lahaa, waxyaabahaas oo dhan way dhammaatay. Ani waxaan qabaa mar kale iyo mar kalena aan baraarujinaan kuna faraxsanahay in ciidanka xoogga dalka uu guuleysan doono.
Ciidamadii dagaalamay sargaala hogaaminaya oo ilaa hadda nabadii nolol aan lagu haynin, soo dowladda ma ahayn inay ka jawaabto arrintaas?
Kolley markii la helo, in la helo iyo inaan la helin waxbaa u dhexeeya, waa tuhun. Markii la helana asaa un ka jawaabi doono, haddii aan la helina dowladda ka warbixi doonto, laakiin dowladda inaysan ka hor dhicin yaan qabaa aniga.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.